Sharma Boy wuxuu leeyahay Ilka Casa waan aqaanaa, laakiin Qur-aanka Ilaahay iyo diintiisa xataa ma baranin buu kule. Waa kugu soo celinaya. Qofkaasuu rabaa hadda maanta inuu la tartamo, macnaha inuu la tartamo rabaa. Wuxuu leeyahay diinta Ilaahay xataa ma baranin, laakiin ninkan waan aqaanaa. Wuxuu rajaynayaa inuu hal mar Ilka Casa uu sawir la galo wuu rajaynayaa macnaha. This is before, not after, okay? Inuu sawir la galo wuu ku riyoonayay. Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Muxuu yidhi? Weligay waan aaminsanaa buu yidhi. Qur-aanka xataa ma aaminsanayn, laakiin asaga waan aaminsanaa buu yidhi. Ya inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaan ka wadaa dee? Waa yahay. Ya maxaan hadda dhahaa? Waa yahay, waa yahay. Macnaha dee qofka reaction bixinaya inuu xishoodaa loo baahan yahay moogta. Qofka macnaha sidiisaba bini'aadanka inuu xishoodaa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay Qur-aanka xataa anu ma aqaano ee asagaan aqaanaa buu leeyahay. Teeda kaleete, rag badan oo Daarooda oo adiga ninkaa idinku kala dhex jira oo Jabra waa caytamaa, Jabra waa caytamaa.
Waxaan rabaa horta muuqaalkan anigoo soo qaadanaya Xuseen in isaga laftirkiisa dib loo weydiiyo. Xuseen oo muuqaaladaadii hore markaad soo gelaysay saaxadda TikToka dib in lagugu daaro ma jeceshahay? Ileen qof walboo maanta youtuber mise tiktoker ah mise waxaa weeye ku jiro saaxadda social mediaha, dib haddii wax walba loo celiyo horta cid walba waa dhiiqaysatay, been ma fiicnee. Adigaba waxaa lagaa hayaa muuqaalo adigoo culammadii u gafaayay, adigoo diinta u gafaayay. Sharma Boy ilaa hadda waxaaba laga hayn asagoo diinta u gafaayay. Isaga wuxuu dhahay keliya Qur-aanka anigoona aqoonin ayaan bartay ninkan loo yaqaano waxaa weeye Ilka Case, laakiin culamo muusan caayin, cid kalena umuusan gafin. Laakiinse adiga dib haddii laguu celiyo maanta waxaa weeye dhiiqooyinkaagii waa badan yihiin, waa tiro badan yihiin. Arrintaana horta kolley waxaad ugu tubaraacaysaa waxay tahay in ninkaasi Sharma Boy maadaama hore a u heshiiseen haddana dagaalkan inay ka faa'iidaysta artaa. Horta Xuseen aa idin fahansiiyo horta intaan u gudagelin Sharma Boy iyo waxaa weeye hadda waxaan uu ka sheegaya iyo reaction ka bixinayo. Ninkan waa tiktoker, yani youtuber TikToka dhex fadhi waa ninkan horta, sababtoo ah muuqaaladu soo qaato iyo habku macnaha muuqaalada marka qaar wax oga bixiyo waxaad dareemi kartaa inuu yahay qof beriiseen raadinaya oo leh waxaan doonayaa halkan inaan ka beriisay. Horta Xuseen inuu yahay horta qof aanan daahirayn aynii sheegi rabaa. Horta Xuseen maalin dhowit waxay isku dhaceen ninka Sharma Boy ahaa, waxay isku dhaceen Jabra, waxay isqabteen dhalinyartii yani social media ku matalaysay, yani waxaa weye besh ma jirteen oo dhan. Markay isqabteen ay isku dhaceen, waa tii haddana ay heshiiyeen, ay isku soo laabteen, waa taa arkayni oo uu yidhi Sharma Boy oo ka raali noqo, waxaa weeye waxaan doonayaa in arrimaha ani adin dhex yaallo aan ka heshiino. Way heshiiyeen labadooda, waxay soo istaageen in laba qofoo walaalo ah ay u heshiiyaan, waa taan ogeyn. Hadda waxay isqabteen Ilka Case, Ilka Case isqabteen darteed wuxuu u tubaraacayaa, wuxuu rabaa inuu waqtigiisa uu ku abuurto Ilka Casi. Waxaa ishahay Sharma Boye ka faa'iidaysa ee Ilka Case jacayl iyo Ogaadeen jacayl horta kama aha. Horta intaa fahma, horta ninkan caqligiisa horta aad buu u liitaa, caqligiisa ninkan aad buu u liitaa, sababtoo ah ninkan markaa fiirisid caqliyadiisa waxaad fahmi kartaa inuu yahay qalbi caruur. Waxay reer Xamarka u yaqaana mataqaanaa, qalbi caruur inuu yahay fahmi kartaa, sababtoo ah Xuseen labada nin oo ragga markay isqabtaan ay heshiiyaan, meeshay ku heshiiyeen maxaa la rabay? In yani waxaa weye cidna marka dambe ay kasii daba hadlin, heshiiskii meeshiisii qof walba uu kasii qaato, ay baashi ay noqoto, yani waxaa weeye ma heshiinay, haa aan kasii soconno inay noqotaa la rabay. Laakiin muxuu sameeyey Xuseen? Wuxuu noqday horta doqon buu noqday, oo weliba aan u aaneyn karno oo dhihi karno doqon, yani waxaa weeye kolley aanan raganimada wax ka aqoonin, heshiiska wax ka aqoonin, ee dantiisoo kaliya fiirsado. Ilka Case.
Hadduu yani Ilka Case jeceyl ay ka tahay, Ilka Case markii maalin dhaweyto uu ula hadlay si walaaltinimo ah oo uu ku yidhi, "War arrimahan aad wado ee weliba aanan wanaagsanayn jooji," markii lagu yidhi muxuu dhahay? Waa tii uu yidhi, "Ilka Casaa isoo handaday, Ilka Casaa waxaa weeye dumaashiyaalkii uu iisoo diraya, seediyaashii uu iisoo dirayaa, ay doonayaan macnaha inay dilaan, dhalinyar Dhulbaanto iisoo diray, dhalinyar tiimkaasi uu iisoo diray." Waa tii maalin ku calaacalay. Ilka Case muxuu ku yidhi keliya? Warniya waxaa weeye social media waxaad ka wado wax magaca Ogaadeenna u wanaagsan maaha, magaca adiga sumcadda ku wanaagsanna maaha, ee jooji, dacwadaada iga badatay. Hadalkii uu ku yidhi keliya wuxuu ka qaaday inuu xasaasiye ka qaaday Ilka Case. Xitaa waa tii isaga iska dhaafe, xitaa uu marka dambe aflagaadeyna ilmihii tiimkaasow. Intaasoo dhan muxuu ka yeelay? Wuxuu kala jeeda waxay tahay caqligiisoo liita. Wuxuu u sheegay uu iska dhaadhiciyey Ilka Case adiga wuxuu yacni kaa xigsanayaa dhalinyarta kale maanta aad ishaysaan. Ninkan horta waxaa ku dhex jirto caqli gabdheed baa ku jira isaga dhanbo. Caqliga gabdhaha weliba artaa isu weygaadi gabdhaha xin, xifaaltan, xan, caraatan, waxaan maanta loo joogin ee meel la fadhiyaan. Intiiba horta ninkan waa kulansaday ninkan. Laakiin horta caqligiis waxaan dhihi lahaa, hadda waxaa daawanaysa ku dhawaad muuqaalkan hadda inta screenka aan ka qaaday ka hor, waxaa daawanaysa muuqaalkan 900, adig 1000 iska dheh, 1000 qofaa daawanaysa. 1000-kaas qof Xuseen muxuu usoo siyaadinayaa aana ka ahayn inuu usoo kordhinayo xan iyo caay iyo waxaan ka ahayn? Wax kale usoo kordhiyey maya. Xuseen keliya wuxuu dadkaan oo dhan u sheegaya waxay tahay wax maanta qofka shaksi ahaan isaga aan wax u siyaadinayn ayuu usoo kordhinayaa. Anyway, horta waxaan leeyahay caqliyadda Xuseen horta waa caqliyad expire noqon doonto oo weliba dhici doonto, aana sii socon doonin. Sababtaa uley mataqaanaa? Sababtoo ah Xuseen isaga dhanbo waa laba maalin ma daahira. Markaan kuleeyahay waa laba maalin, hadda maanta soo Ilka Cas ma amaanay, beri asagoo caay haddana arki doontaa. Sidiisaba Xuseen waa yani kaala jire ku jira Cali wixii jira mataqaanaa, wuu kula jiraa, xaggana wuu ku jiraa, intan wuu ku daarana, xaggan wuu ku daaranaya. Hadda Sharma Boy sababta u mucaarada mataqaanaa ma ahan Ogaadeen jeclaysi ma aha, Ilka Cas jeclaysi ma aha. Wuxuu ka gelayaa waxay tahay oo uu leeyahay Sharma Boy maadaama maanta dadkii oo dhan ay wada buusayaan oo laleeyahay yani Sharma Boy waxyaalaha laga sheegay ay tahay inuu caayay Ilka Case aabihii oo asaga adeer ahaan ugu aadan. Weliba Ilka Case markii la weydiiyey asbaabta lahay maxaa wiil ka rabtaa, uu yidhi aabahiisu adeerkii maa muxuu u caayay, ha ii sheeg, su-aasha ha ka jawaabo. Oo yani arrintaas uu Ilka Case dad kusoo bandhigay. Sharma Boy waxay noqotay cunug yani asaga laftiisa fatahla inuu noqday oo dadkiisay ka aamineen ah. Isaga marka wuxuu leeyahay waa la buusayaa, adigana kasii faa'iidayso. Haye waaye, haye, shalay waxaa tiri waan heshiinay, hadda maanta oo berri ah maxaad noo sheegi rabtaa? Marka waayahay, ma waxaana dhihi rabtaa waxaa weye ninka shalay aan heshiinay, haddana maanta heshiis labaad adna ka doona maan dhihi rabtaa? Maxaa caqligaa noo sheegi rabtaa? Caqliyadda beri aad la soo horsaag dadka waa kee? Marka waayahay, horta ninkan caqliyadiisa liidato, haddii maanta caqli spare partiska lagu gado, meelahan qalabka lagu gado, baabuurta lagu gado, haddii caqli lagu iibiyo intaa usoo iibina waxaan dhihi lahayn ogaadeen ninkaan ha loogu sadaqay, caqligaa loo geliyaan dhihi lahayn. Sababtoo ah caqligiisoo dhan wuxuu kusoo koomay in gabar la caayo, in hooyo la caayo. Nin buu hadda muuqaalkiisa soo qaato, wuxuu leeyahay Sharma Boy baa yani wuxuu leeyahay intuusan fanka soo gelin ka hor, intuusan caan bixin aan dhehe, waaga fanka wuu ku jiray, laakiin intuusan noqonin hidka yani Sharmaka Sharmaaga hadda la yaqaan intuusan noqonin, wuxuu leeyahay qur-aanka ma aqaanu yidhi. Hadduu yidhi qur-aanka ma aqaanin, maxaa oga dhigaysaa wax isaga macnaha aad ku caayaysa maanta? Ma wax lagu caayaa qofka? Qofka qur-aanka anytime uu baran karaa. Qofka qur-aanka yani waxaa weeye laa yukalifu llahu nafsan. Maanta qur-aanka waa waajib qof walba inuu barto, waa la ogyahay. Meeqee hadda Soomaalida maanta qulquleyso maanta, yani dunida maanta ku nool aad arkaysid. Yani ma aha qur-aanka inaan dhihi karno wax la barta maaha qur-aanka. Qur-aanka waa qasab in la barto, qof walbay ku tahay. Laakiinse haddii ay dhacdo maanta qur-aanka qofka uusan guulle u saamixin qur-aanka qofkaas inuu barto, uusan helin tarbiyad waalid oo isaga markaas ku bogaadayso qur-aanka inuu barto, ma wax caay lagu caayaa? Waa maya. Xuseen hadda maanta inuu ku caayo Sharma Boy, waxaa weeye Sharma Boy baa wuxuu sameeyey yani wuxuu sameeyey, ii sheege, macnaha qur-aankii ayuu wuxuu yidhi Ilka Casaan ka aqaanay. Haddii ay noqotay Xuseenow, kolley waxaan dhihi lahaa caay hortaa ma noqoto. Adigoo maanta haddii muuqaalada hore aan dib usoo qaadano oo soo fafaagno, waxay noqonaysaa in adigana aad faaxishiyo ceeb dhexda ka taagan tahay. Sababtoo ah adigoo waxaa lahayaa culammada caayayso, adigoo hooyada adig ku dhashay orom ku tilmaamaya. Waalidka maxay, hooyada waa maxay? Diinta xaggee ka jirtaa hooyada? Hooyada markii yani waxaa weye diinta la daraasayna xaggee kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa in yani qofka jannadiisa ay labada lugood ku jirto, macnaha jannada inay labada lugood ku jirto, ayada yani labada lugood ay ku jirto diintaa lagu sheegay.
Ma jirtaa maanta meel la yidhi, yani waxaa weeye qofka hooyadii haddii uu caayo jannu galaa la yidhi? Ma jirtaa? Waa maya. Isaga haddaan tixi raacno, aan asaga faagfaagno, baasha horta dhiiqay noqonaysaa. Dhiiqa dhiiqa lagu dar, maxaa soo baxay? Dhiiqun baa soo baxayso. Horta Ilka Case iyo Sharma Boy waa laba nin oo fanaan oo ishayo. Ma diidan inay iscaayaan, ma diidan inay wax iskarbaashaan, ma diidan inay wax iska sheegaan, laakiin Xuseen, adiga yani waxaa tahay horta kulley mithaal ee aana ahayn Xuseen inuu yahay, yani waxaa weye qof munaafiq ah. Wax kaloo ku tilmaa horta ima aqaano, sababtoo munaafiq waxaa ku tilmaa mataqaanaa. Maalin dhaweyd markay Sharma Boy heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inuu ina adeerkii uu yahay. Waxaa lagu yidhi Dayaxdal Nurshe mid baa intuu usoo fur life habeen wuxuu ku yidhi inta Sharma Boy iyo Ilka Case is dagaalin ka hor, waxaa lagu yidhi Sharma Boy maalmaha ku dheganayd waan ku haysanay muuqaaladiisa, maxaa iskaaga dhaaftaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waa edeb daranta qofkii life la soo qabso ka tuuray. Wiil yar wuxuu ahaa reer Nairobi ah, mar raba inaan magaciisii sheege, muuqaal la soo qabsaday life ka tuuray. Muxuu yidhi mataqaanaa? Sharma Boy waa in adeerkay ee hadda Ilka Casaan waxaan ku dhegana caawa ninkii ahaa Dayaxdal Nurshe. Habeenkii uu dhahay waa in adeerkay, Ilka Casi ismay haynin ninkan Sharma Boy ah. Waxaa ishayey isaga iyo waxaa ishayeen ninka lagu magacaabo muxuu ahaa Dayaxdal Nurshe. Maadaama marka Dayaxdal Nurshe uu noqday laangaab oo ninkan uu laandheer ka dhigay, wuxuu dhahay waxaan ku dhegayaa oo aan ka dabalulanayaa ninkaani waxaa weeye muxuu ahaa Dayaxdal Nurshe ah. Marka Dayaxdal Nurshe wuxuu la noqday qof lagu dhegi karo. Maxaa ku dhacay haddii yani hawada lagala baxay miskiinka? Marka horta dantiis ma aqaano. Social mediahana markaan maalin hore lahaa waxaa jirto etiquettes of waxaa jira social media wax la dhahay. Ninkaan bal inaad dib u celisaan, ha la baro shuruucda iyo habdhaqanka iyo xanaqaadka social media lagu joogo. Horta ha la baro, ha la dhaho war shuruucdana social media lagu joogaa inaad samirtid haddii lagu caayo. Caayda mararka qaar aysan kaarid inaad qabiil caaydo, culamo caaydo, hooyo caaydo, gabdhaha life kula soo qabsado aad dhihin qabiilkeed tahay. Yani waxaa weeye kaar inaadan ka dhiganin qabiil wax la dhahayo qabiil. Maanta Xuseen haddii macnaha trouble maanta u galo oo dhibaato dhexdu ka istaago, may kula tahay Ogaadeen oo dhan inay u gurmanayaan? Maya, kalla. Waxaanu waa maanta 100%. Liil Baliil hadda kahor arrintu ka dhawaajo ahayd Xuseen iyo ani maanta haddii Ogaadeen loo bandhigo la dhaho Liil Baliil iyo Xuseen Oji mid qaad haddii la dhaho, isagoona u dhalin xitaa beesha Ogaadeen, wuxuu dhahay Liil Baliil anaa lii qaadan u dhahay. Sababtuu dhahay mataqaanaa? Yacni ninkan wuxuu kulansaday yacni aakhara beel iyo adduun beel labadaba uu isku kulansaday. Macnaha cid maanta xitaa reerku ka dhashay ma jecle xitaa ninkan, isagoon la jecleen ayuu macnaha wuxuu kasii dhigayaa nin buu haddana hadda sii caayaya, uu fadul kasii dhigaya. Horta kolley Xuseenow, Ilka Casi iyo Sharma Boy iyagaa iska kaa jecel, shalayna iyagaa iska kaa xiga. Sharma Boy markuu shalay aad caayaysa uu Ilka Casi kulahaa ninkaa waa walaalkaa ka deg oo aad leed waan iscafinay, yani cidna kaama keensiin, Ilka Casi kaa keensiiyey. Asagii baa maanta haddana waxaa weye meeshaad qaban laheyd adiga Ilka Casow dhiiqadan aad ku dhex jirtid shalay marka ay qabsanayso waan kuu qabsamay, maanta adigana ii qabso meeshaad dhihi laheyd, ma meesha waa kasii bilaabat. Macnaha ciyaalka waxaa maqli jiray haddii maanta qof weyn uu u bilaabo in macnaha kaadadooda ay qasan ay arkaan, way la qastaan. Ninkaan horta caqli ciyaal, caqli caruur, caqli dumar intaba horta wuu kulansaday. Dumarka ma caqli yaree, laakiin kuwa waxaa jiro caqligooda aan ayagoo ciyaal waxba dhaamine. Dumarka horta ku caqliya ninkan, sababtoo ah dumarka markuu life la qabsado yani heybtu, yani waxaa weye siduu ula caraataba markaa aragto waad yaabaysaa adiga ama kaagahay. Kolley waxaan leeyahay diinta qofna macnaha waxaa weye maanta in lagu caayo oo diin laisku caayo horta meesha maanta ma joogto. Waxay joogtaa keliya in laba fanaan ishayo arrintooda laga hadla keliya. Muuqaalo la faaqfaqaya dib loo soo fafaagayan hadday ay tagtana, kolley qof walba maanta dhiiqada waa ku jira. Halkan aan muuqaal kusoo afmeeraya. Waxaan jeclaan lahaa sida caadada muuqaalka noo garaysin, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aan nagu cusub tahay. Haddii aan joogto, waxaan ku leeyahay aad baad umaadsantihin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.